بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أولا waxaan mahad kale Alle subxaana watacaala, Allah soo nasiiyo nicmat alislaam waliimaan. ثانيا waxaan halkan ugu mahad celinayaa walaalkeena Fu'aad Cabdi Cali Cumar Baqbaqaani oo maasha Allah soo sadaqaystay loor bariisa ah iyo cuntiyo qudaartiisa iyo hilibkiisa. Alxamdulilah, dadkii kaamka ah oo masaakiinta barakacyaasha waa soo gaarsiinay. Marka wuu xanuunsan yahay isagana, sida hadda uu noo sheegay oo xubnihii iyo hadalkii iyo intii uu ka xanuunsan yahay. Marka Ilaahay ha caafiyo, caafimaad taamna Ilaah ha siiyo, muraadkiisana Ilaah ha u sakhiro. Marka insha Allahu waanu u ducaynaynaa inuu Ilaahay muraadkiisa u sakhiro, caafimaad taamna Ilaah ha siiyo. Hadalkan wuu ka xiran, hadalkan sidii laga rabo ma aha oo ebel u ahaa ma aha. Ilaahayna hadalkiisa ha u soo celiyo, caafimaad taamna Ilaah ha siiyo. Marka dadkii waa ujeedaan, raashinkii waa karinay, hadda waa bacaynaynaa. Marka kadibna dadkii aan u qaybinaynaa insha Allah. Insha Allah mar dhowna waa bilaabi doonaa qaybintan bilaabi doonaa. Sidaad ujeedaan, raashinkii, guritaankii, bacayii, wixii aa lagu shubaa. Marka kulley insha Allahu tacaala ilaa iyo 100 qoys iyo wax ka badanaan rajaynayna insha Allah inaan gaarsiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.